Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Taariikhdu waa 15-kii bishii shanaad 2025-ka. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa gabay yar oo la yidhaahdo Qaamuus. Gabaygan waa humaag aan kaga hadlayo maadaama Soomaalidu ay dowlado badan oo magacyo badan oo kala duwan ay leedahay. Hase yeeshee dowlad kasta ama maamul kasta oo meel ka jira waxaa lagu tiriyaa loona nisbeeyaa markaa ninka hoggaanka ka ah qoyskiisa ama reerkiisa ama qabiilkiisa, maadaama dabeecad Soomaaliyeed ay saa noqotay. Waxaa jira marka qoysaskii kale inay tirsanayaan dulmi. Dabeedna humaagtani waxay ka hadlaysaa nin diidan maamul jira oo wuxuu sameyn lahaa ku hadaaqaya ayay ka hadlaysaa dareenkiisa. Waxaa marka ogaataa midka maanta hadlaya inuu berri meeshaa tegi doono, ka maanta meeshaa joogana inuu berri meesha iman doono. Marka cid gaara oo ay ku socoto oo u magacaabani ma jirto, laakiin marxalad waxay ku socotaa maamul oo waxa laga tabanaya laga tirsanaya ama ha jiraan ama inay jirin uu kii tirsanaya ka hadlayo. Kan maanta cabanaya berri baa laga caban doonaa, kan maanta laga cabanayana shalay buu cabanayay. Waana Soomaalida dhan baa noocaasa. Marka Qaamuus waa sida tan. Wiilan qoys wadaagnaa markii qaranka loo dhiibo unbay quusan doonaan qabkiiyo qoor ismoodyada iyo qururuxa ka badan ceebahan qariye jaallowe waxaan qoonsadaa badan haddaan qodobo dhaafaay. Marunbuu nabsigu shay qadhaadh qoorta kuu sudhiyo xaqad qarisay waa kuu qardhaas qoona kuu xidhane ka qubaysa eedaha barraa laysu soo qabanay afartaa qiyaastii horiyo qaabu hadalkiidha iga qora taariikhaha qarsoon amase qaamuuska. Intay qodaxdu ii gaadhay bay kuu qotomaysaaye qodobkii imuday baan musbaar kuugu sii qabane ninka qoorta iga xidhay baan qoyse leeyahay ee ayaamaha qadhaadh way qabsani qoyska aad tahay ee qandi buuxsataa iyo jawaan godob kuu qaadaaba qudh waxay xumaysaa qabiil qaranku waayaa. Marunbuu nabsigu shay qadhaadh qoorta kuu sudhiyo xaqad qarisay waa kuu qardhaas qoona kuu xidhane ka qubaysa eedaha barraa laysu soo qabanay afartaa qiyaastii horiyo qaabu hadalkiidha iga qora taariikhaha qarsoon amase qaamuuska. Qalalaasaday kula rabaan qoonka kula jooga qaladaadka aad galayso aynan kaa qabanin qabri maalintii aad gashaad qarani doontaayee qoontaad galaysa iyo dhibkaas qiil u heli maysay qaraabiya xigaalkaa jawaab kuuma qorayaane qunyarbay malaa'igu ku odhan qaado amarkayga qiyaamaha hortiibaad cadaab qalaf tidhaahdaaye iska quuda waa jaanisaad qayb u leedahay qadar eebbe weeyo wakhtigu wuu iga kaa qabanee qorraxda dambe dhalanaysaa laga kaa qarin. Marunbuu nabsigu shay qadhaadh qoorta kuu sudhiyo xaqad qarisay waa kuu qardhaas qoona kuu xidhanee ka qubaysa eedaha barraa la isu soo qabanee afartaa qiyaastii horiyo qaabu hadalkiidha iga qora taariikhaha qarsoon amase qaamuuska. Qalqallooca ii muuqda iyo qaabu socodkaaga qudhow ruuxa laga goynayaad qiil u bixisaaye marxuun qalad ma yeeshee maxaa loogu qoray kiiska dadku murugo ay qarini karin bay qawadayaane qof walbaba dhawaaqyaye maxaa hoosta laga qaybshay qayladhaanta soo yeedhaysaa kuma qancaysaane runtoo qeexan baad diidaysaan waadna qarisaane qufac baa dad loo dilay haddaad qiran lahaydeen. Mar unbuu nabsigu shay qadhaadh qoorta kuu sudhiya xaqaad qarisay waa kuu qardhaas qoona kuu xidhane ka qubaysa ceebaha barraa laysi soo qabanee afartaa qiyaastii horiyo qaabu hadalkiidha iga qora taariikhaha qarsoon amase qaamuuska. Wariyaha qudhiisii afkaad qabatay kaa yaaciyo qofqofkii ka soo hadhay hoggaan baad ku qabateenee qarqarsiga waxaa lagu xidhaa meel qabow badanee qosol beena oon jirin ayuu sheeko qorayaaya imisaa qax iyo carar ku tegay qaaraddana jooga imisaa qaxootiyo qurbaha gurata qaaraanka imisaase quus qaadato aan wax qorin maanta. Mar unbuu nabsigu shay qadhaadh qoorta kuu sudhiyee xaqaad qarisay waa kuu qardhaas qoona kuu xidhane ka qubaysa eedaha barraa laysu soo qabanay afartaa qiyaastii horiyo qaabo hadalkiidha iga qora Taariikhaha qarsoon amase qaamuuska. Quwaddii iyo awooddaan lahaa qayb la soo celiyey, qoontiiyo dhibkii jiray haddaan qiiq ku shidayaayee, qur-aankii Ilaah baan cuskaday qaaliga ahaayee, calooshayda qaansadaa ah iyo qaararka i dhuuban qalbigan ka weynahay, caqligu waa qiyaas kale. Marbaa qoosha aan galay rag kale qabani doonaaye, mar unbuu adeerkay qabsani qaadigaa sare ee mar unbaan dhaliilaha ka qarin qoyska aan ahaye, mar unbaan wixii jeer qabsaday liiska loo qoriyey, mar unbaan qurbaha ooga iman quruxda ciiddii iyo mar unbaan qabaal dowladeed qaadan keligay ee dhul qallalay abaar qiiqaysoo quudna laga waayey sawirada qurxoon baan ka dhigay Qaahiroo kale. Maamulada waxaan uga qisoon qoontii berigii, mar unbaan wixii qarasha dhihi qaata reeraha qandaraaska oo idil, mar buu qoysku helayaa, mar unbay qaraabadu ka bixi qoys isqoonsiga, mar unbaan wax quursani qabbaa laysku qorayaaye xabsiyada qureecdiiyo, mar baan qadada kaa goyne, mar unbaan ugaasyada qabqaban qoobka naaxiyada eh, mar baan dumarka qaarkood xidxidhi oo lasoo qabane, mar unbaan dadkaad qaawiseen qayd u xidhayaaye, ku qiyaasa wixii shalay qaldamay qoonta xumidayda. Mar unbuu nafsigu shay qadhaar qoorta kuu sudhi, xaqad qarisay waa kuu qardhaas qoono kuu xidhane, ka qubaysa eedaha baraa laysi soo qabane. Afartaa qiyaastii hore iyo qaabu hadalkii dheh, iga qora taariikhaha qarsoon amase qaamuuska. Qorraxdii iyo jilaalkii rihii qaanta lagu siiyey, jirku maalintii uu qabtay uu biyaha quustay, qolatayn markuu galay waa tuuqayliyey tabartiiye, qof kasta oo u yimid maalintii qaanbax laga waayey, qalayfkiiyo abaartii dambaa qabatay waagiiye, mar unbay u tuma kaa qarsoon gudubta kuu qeexi. Dadkaad qalatay qoyska dhaleen soo la qori maayo, qufulka iyo furahan sawra kale qaadan uu mahayo. Qaalitiba wuxuu sugahayaa qayb dadkeennaaye, ku quus qaada qaar baa wadadan qaydar loo dhigay, ku quus qaado qaar baa wadadan qaydar loo dhigay.